Unbelievable waxa ka dhacay caawa Bernabeu. War Real bootadiina tan lema ahayd. War waxaan banooni miya oo koox weyn ciyaarta? War annaga waxaa wiigan dhan ah hawada noogu soo qariseen. This is Bernabeu, this is kooxda comeback-ga, this is sun. Hawadaan ka qarineynaa, garoonka waa dabooleynaa, neeftaan ku dhajineynaa. Waa kooxda neefta lagu dhajiyey. Waa kooxdee? Ma isweydiseen caawa sidee koox dhan oo magac Champions League 15 wadata, gurigeeda joogtaa, laacibiin intaas u ciyaara, sidee kubad noocaas ee ugu soo bandhigi kartaa gurigeeda? Sidee? War Aston Villa foolxumo ay diiday, Borussia foolxumo ay diiday, sidee ku qaadatay Real Madrid? Sidee ku qaadatay? Waraa geesinimo iyo ragnimoay ku hareen Aston Villa iyo Borussia, min saddex gool ayay dhaliyaan guryahooda. Sidee adigoo Bernabeu joogtid, garoonka cadaabta, garoonka saan, garoonka kan ah? War Arsenal, war Arsenal markay Real idin aragto maxaa u sheegtiin? War Arsenal waa kooxda keliya ee ka adag kooxdan Real Madrid, waa kooxda keliya ee ka adag. War Arsenal Real Madrid reebis oo keliya ma reebin. War bahdil iyo kubad iyo guuldaraa layskugu daray. War koox dhan oo isbuucan kasoo nasan weyne, social media ha dhihin, ciyaartooydii fadhiisteen ha dhihin, kuwa ciyaaraya ha dhihin, tababara ha dhihin, taageera ha dhihin, neefta intaas noo galay, this is Bernabeu noogu waalay iyo waxa ay garoonka la imaadeen, no, wax isqaadanaya ma ahan. Unbelievable waay waxaan, wax la qaadan kara ma ahan waxa ka dhacay meeshaas. Maxaa yeelay war caawa aniga koox Serie B ee ku jirta iyo Arsenal inay isla ciyaarayaan umaleeyay. Iyo aamin Real Madrid ba inay garoonka ku jirto shakiya iiga jira. Yani caawa sidee kubad noocaas ay usoo bandhigi kartaa? War aaway kooxdii la dhahayay cadaadisay saare, afka hore ku raacane? War waaba koox iska warhaynin. Difaac markaa dhahdid, dhex markaa dhahdid, weerar markaa dhahdid. War Real Madrid waawiskeeda iyo boodboodkeeda iyo social media in moodka loo galo, Arsenal jawigay u saxday, jawiga ay u saxday, anaa ku dhahayo jawigay u saxday. Maxaa yeelay kooxda maanta jawigu u deganaa, si control kubadda ku ciyaareysay, difaac, dhex, weerar isa haysatay, pressureka kooxda saareysay, wax walba Arsenal ay ahayd. War Arsenal aniga Emirates inay ku ciyaareyso iyo inay Bernabeu ku ciyaareyso caawa waa kala garan waaye. Kubaddan aniga Emirates iyo kalsoonida Emirates ku arkay caawa aniga Bernabeu ku arkay. Ma iga diidi kartaa? No, igama diidi kartid. Maxaa yeelay caawa kooxda baahida iyo guusha u socotay ayaa caawa guuleysatay. Kooxdan Real Madrid sheekadeeda afka oo keliya ayuu ahaa, laakiin lugta wax tabar ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Real Madrid waa kasoo dhamaatay. Aniga Real waa idiin sheegay, aniga Real waxaa idin dhahay maalintii ninkan Mbappe oo soo galay meeshaan fidnaa ka bilaaban doonto iyo isxasidmeen iyo sidoo kale kubadda in laysku diido, nin kastaba bilaa shaksi inuu u ciyaaro ayaa ka bilaaban doonta. Tiyaana dhacday. War caawa Bellinghamkii iyo Mbappehii iyo Rodrigihii yaa arkay. War Saka, war Saka laacib waay, war Saka, Saka laacib waay. War kooxdan waa cadaaba Saka. Emiratesna waa kusoo cadaabay, intan waa ku cadaabay. Goolkii ugu dambeeya garoonkan ka dhashay ninkii Thierry Henry, alaabtii dabaaldega us aa ka dhacda. Caawana asigaa aamusiyey. Garoonkaa xirateen adinkaa nagula kordumiyey caawa heer Real Madrid, adinkaa naqaska nagula xiray, adinkaa neefta niila diida. Caawa kooxdaa isdhehayseen u diida, caawa adinkay idin haysataa. Saka alla gool oo ka dhaliyey caawa, gool oo ka dhaliyay innaba caadi ma ahan. Saako waxaa muujisay inaad tahay hogaamiyaha kooxdan, inaad tahay dheemanka kooxdan Arsenal. Ku dar Thomas Partey iyo ninkii kale Rice. Waraa Rice oo goolka labaad saa u caawisay, goolka labaad saa u caawisay. Ninkan Gabriel Martinelli soo u dhaliyay gool. War soo u dhaliyay waxaa iiga daran sida loo caabiyey. Waraa kubadda meel laga soo caabiyey ma aragteen? Kubad noocaas oo kale ana kulankii koowaadna sidaasoo kale dhexda usoo jeexay. Labada meelba Arsenal laga dilay, labada kulanba waxaa loogu dilayba khadka dhexoo ahaa Thomas Partey.
Qad dhexoo Arsenal oo Thomas Partey ku jirin dhadhan iyo xaraarad ma laha. Ku dar Skelly, maala cunugan yar Skelly. War waa cunug aan kubadda laga qaadi karin. War waa cunug kalsoonida oo ku ciyaaraya, asigoo intaan dhan sidoo kubadda usoo jiidanaya, sidoo dhexda usoo galaya, sidoo weerarka u taagan yahay. War kubadda inay ka qaadaan iska dhaaf, caawa dilay raaxadu. War xaniyaa xataa way beelin lahaayeen caawa. Ninkii Rodigaar ahaa xaniyo ugu istaagay, cunugii yaraa 18 jirka ahaa oo tabar u waayay, asigoo garkaas iyo gafuurkaas leh oo tabar u waayay cunugaas yar. Markii adiga oo meel oo lagaa badinayo, meel walba aa soo martid, lagaa guuleysanaa. Ninkii Saliba, walle Saliba waxaa muujisay inaa lafdhabarka difaac ee Arsenal aa tahay. Iyo Timber, waraa Timber caawa nimankii garbaha, ninkan Timber laacib waayo. Vini daqiiqadii ugu dambeysoo boodbood bilaabo maahane, 45-ta daqiiqee hore ilaa iyo 70-ka miya mise 60 iyo 60 laga soo gaaro, Vini cal dhaqaaqaa leh. Kadib xataa hal mar oo saa goolkii oo Saliiba oo ka dafaay maahane, wax kaloo saameyn oo lahaa ma jirin. Dhexdan waa furantee, difaac waa furan yahay, gool hay bisa meesha ku dhintay. 20 sano kadib, 20 sano kadib Real Madrid ayaa wareega sideed dhamaadka macsalaameysay. Real oo wareega sideed dhamaadka soo gaartay oo ku harto 20 sano ka horaa ugu dambeysay. 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Real oo sideed dhamaad intay soo gaartay ku harto. Real Madrid Arsenalana soo afjartay. Arsenal 16 sano kadib ayay soo gaartay wareega semifinalka tartankan Champions League. Waqtigaasna Manchester aa reebtay, 2008, 2009 ahayd. Manchester United aa reebtay waqtigaas. Marka United ayaa reebtay waqtigaas Arsenal. Marka 16 sano kadib ayay Arsenal soo gaartay wareega semifinalka. Arsenal wareegan semifinalka muddo saddex tiro saddex jeer oo keliya ayayba gaartayba ebadkeedaba taariikhda. Hal marna finaal ay tagtay, waana tii 2006 oo Barcelona ay ka qaadaysa kooxdan Arsenal. Taariikhda miyaa dib isku sixi doonta? I aamin, Arsenal shaan meelay u socotaa, Arsenal shaan meelay u socotaa sanadkan. Inkastoo PSG oo awood badan ay sugayso, haddana kooxdii Real Madrid ee awoodda badneed ee sanadihii lasoo dhaafay Champions League iska haysatay, ee social media laga joogi waayey, ee waxaan ku dhahay tabar loo waayey, Arsenalaa soo afjartay. Real Madrid haddii maaro loo waayo, Arsenal ku aadiya. Tiro afar jeer ayay iska hor imaadeen. Tirada afarta jeerna Real Madrid hal marna guul ma aysan ka gaarin kooxdan The Gunners Arsenal. Arteta ayaa soo afjaray tababarihii ugu guulaha badnaa tartankan Champions League iyo kooxda ugu guulaha badan tartankan Champions League ee Real Madrid, asigoo aan wax taariikh iyo magac aanan ku lahayn magaca ee Champions League. Adduunkan magacaan leeyahay iyo gurigeygaan ku awood badanahay waa layskaga daba imaaday. Kubaddan ma taqaanaa? Ma garaaci kartaa? Ila ciyaar, garoonkaas ila gal. Arteta wuu hadlay, wuxuu yiri: "Aniga ma hadlaay, mood ayaan ugu jirnaa nimankan Arsenal." War taageero Arsenal oo booteenaya ma aragteen? Taageero Arsenal oo meelaha ka qeylqeylinaya ma aragteen? Taageero Arsenal oo iyo wariyaalka xataa oo Ingiriiska ma aragteen? Kuwa Spain waa laga joogi waay. Wariyaalka Spain xataa oo qeylinaya ma aragteen? No moodaa loo galay Real Madrid. Wixii qeyle iyo wixii booto adinkaa nii siinaa lahay. Annagana Artetana wuxuu yidhi: "Garoonkaan ku wada hadleynaa." War waxaasaa kartinimo lagaa dhahaa, garoonka aan ku wada hadleynaa. Ugu dambeyn, hal iyo laba video ma kusoo koobi kari guuldarada Real Madrid iyo guusha Arsenal. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, si awood ku dheehantaha ayaad kusoo baxdeen. PSG ayaana idinku sugaysa wareega semifinalka. Waxaa kale heshiinaa leedihiin. Inter Milan iyo Bayern Munich 2-2 kusoo dhamaatay. War ciyaara idhaaftay caawa San Siro. War caawa ciyaarta ka dhacday San Siro innaba caadi ma ahayn. War ciyaartan Reala ku mashquulsanaa, ciyaar pressurekeeda lahaa, sidoo kalena cagta cagta leysku saaray. Sidoo kale xamaasada garoonka San Sirona aan innaba caadi ahayn. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa ka dhacday caawa San Siro. Goola intii loogu hormaray ninkii Harry Kane ahaa, Lautaro Martinez. Allah hadduu dooba hogaamiye jiro, ninkan Lautaro waay, arkan laacib waay. Inter Milan ninkan laacib waay. Waxaan ku dhahay goolkiisii 150aad miya oo u dhaliyay kooxdan Inter Milan.
Wash, haddana goolka labaad ninkii Bafama kii Bayern Munich ka imaanaya aa ka dhaliyay. Garoonkii oo dhanaa isla kacay, kooxdii oo dhanaa isla kacday. War caawa San Siro markaasa haddana laga bareejiyey. War caawa intee noola wadaa aa ka imaaday? Annaga wadnaa afarta ku hayna Inter Milan aan wadanaa. Annaga haddaan Talyaanina Inter Milan aan wadanaa, fuustaan riixoona annaga. 3-4 ay kusoo dhamaatay ciyaarta isku dar ahaan goolasha layska dhaliyay natiija ahaan, maadaama lugta hore aan 2 gool iyo 1 kusoo badinay. Barcelona ayaa ku dhacnay. Barcelona aniga Inter Milanaa la rabay, been makuu sheegay, aniga Inter Milanaa la rabay Barcelona. Maxaa yeele Bayern Munichdan Barcelonadan way ku ordi kartay, laakiin Inter Milan koox difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda shub yahay waay, Talyaanina waay, jilbahan dhulka u dhigeynaa, ma fahanteen? Barcelona ciyaar xiiso badana meeshaan kasoo baxday, derbi adag, derbigaan filayna wuu soo baxay, Inter Milan iyo Barcelona. Halka Arsenal iyo PSG, heer Arsenal hal midaa idinku daraa, PSG dan ma ahan PSG daad guruubyada isu soo aragteen. PSG dan way ka duwan tahay, way ka adag tahay, way ka farsamo badan tahay, way ka ataatika badan tahay. Maxaa yeelay PSG dan waa PSG isfahantay, PSG diyaar u ah guul, PSG sanadkan ka go-an tahay Champions League inay qaado waayo. Marka kulan adag kusoo tashta. Real Madrid sanadkan iideeda sideed kale tacbaan u ahayd. Real Madridan aniga iyo PSG ma igu soo tusaale qaadan kartiin. Real Madrid sanadkan iidaaba tacbaan ay ahayd. Real Madrid oo ka caddahay oo koox kasta iska tijaabsanaysa aa soo garaacdeen, laakiin kooxdan PSG kulan adag oo shub ah meesha kasoo baxay. Marka waa arki doonaa kulamadaasna wixii kasoo baxa. Intaan haddaa ila soo gaartay, aadaan kaaga mahad celinaa daawashada ay daawatay. Subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kale like-ta ii saar, sidoo kale aragtidaas saliimka ahna iigu soo gudbi dhankaas iyo commentiga. Barnaamijyadeen waxa waaye kulankan iyo kulamadii hadda caawa dhacay Inter iyo Real Madrid oo kale, hal iyo laba video waxa waaye anaga ma ula gaari karni, waa soo soconeynaa. Ha heer Real Madrid dhagaha idinka gelaynaa, isbuuc dhanaa muud idinkugu jirnay. Aadaa umahadsantihi.